Laba nimoo baabuur iyo dad ka soo tuugta, ilmay kale soo tuugeen soo
Dadka Facebooka wax ku qorayna waxaan leenahay, ninba waxa uu soo rabdejiyaa la arki doonaa haddii
War soo dhowaada, wax badanaa idin dhaafay. Xaaladdu waa degan tahay. Shalay janaraalku waa maqnaa, howlo howlo nin walba intii dhibtaa meel u taallaa la yidhi oo safar baan jiray. Waa ogtihiin xaaladaha xaasxaasigu marka jiraan meelo baan aadaa. 30-ka bisha meel baan ballan ka lahaay oo gobol kale ah. Xalayna anuu daalan baa iska soo laabtay. Maanta barnaamijku waa xaasxaasi. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaa horey noola joogtayna, videoga like, share siiro, asxaabtaada la wadaag. Haddii aan ku hormarno tacsida guud ee maanta u taallo qof walbo muslina, wadaadkii weynaayo lagu qaarijiyey asoo caleemasaar ka qayb galay waddanka Iiraan. Waddanka Iiraan oo ahaa meel mar lagu baxsaday, xirxiran, loo dhawaa karin, Ilaahay xaalkeedu ogyahay, iska oo keligii talisa ee reer galbeedka asugu u yeeriyo loo yeerin. Hadda wuxuu noqday meel laysku dhex qaarijiyey. Waad ogtihiin madaxweynahoodii baa diyaarad lala riday. Dastuurkoodana de 54 maalin buu qoraa in madaxweyne kale la caleema saaro. Meesha Ayatullah Cali Khumeniya iska haysta, laakiin asiga baa wax soo caleema saaro. Wadaadkii weynaa marka Ismaaciil shalay buu meesha tegey, wuxuu ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha bedelay kii diyaaraddu ay la dhici jirtay. Horta oo guudahaan reer galbeedku hadda waxay joojiyeen sawirkiisa iyo fideogiisa inaa isticmaashid. Awal caadi buu ahaa jiray, hadda waa lagula kacayaa haddii aad soo rigtay. Is ilaali, Ilaahay kuuma diiday. Waxaa laleeyahay ooba la yaab noqotaba, nimankii dhinacan kala deganaa oo nimankaasu ay iska ilaali jireen, hadda waxay rabaan inay samayn karaan. Gantaal waddanka bannaankiisa laga soo riday oon gudaha laga soo ridin aa qolkuu jiifay dariishadda looga soo galashay. Waa xog dhammaystiran. Marka ay saas dariishad wax uga geli karaan, qalab baa kolley ku xiran dhinacaas nation. Waddanka ninka lagu dhex dilay iyo waddanka kaloo dilayba waxa ay sheegeenay isla qireen inaan gudaha waddanka wax lagu dilay laga soo ridin gantaalka, laakiin sidii kii Ceyrow lagu dilay oo kale oo meel Soomaaliya in laga soo riday oo kale in la soo riday. Laakiin midda la yaabka ah, nin intaasoo sana la raadinayo oo asaguna og iyo waddan xurgufo jirto, meesha xataa ay la dareeraan oo dal ahaan ka soo jeedo waa lagu qaba waay. Qadar ayaa hore tagay, Turki buu tagay, meel walbuu tagaa. Iiraanoo marka meesha ugu dambaysoonba loo dhowaan oo lasoo geli karin oo xogteedu iska adag tahay oo xaalkeedu adag yahay. Welibana waxaa la yidhi dadka ayaga ay halgamayaasha u yaqaaniin aagga ay degaan, aag aag baa jira mugta aad loo ilaaliyo. Aa ninkaa xali la dejiyey, shalowna taga meesha. Ilaahay amarkiis sariirtiisa madfac lagula dhuftay. Dhow ma aha niman meesha uga sii horreeyey ina qolka furo koobiya lagala baxay. Sirdoonadu waxay u shaqeeyaan ina qolkaada qolku dhegan lasoo dego, shacab la iska dhigo, hoteelka lagula kiraysto, furaha lagaa koobiyeysto, si kale lagu gaado, meel albaabka laabkiisa xilliga aad soo gelaysa inta banaanka lagaa soo wadayo lagugu sugo, lagu merjiyo, lagu ceejiyo, raashin sun lagugu daro, sidii kuwii Ruushka oo Ingiriiska ku dhex dilay oo kale ninka iyo gabartiisa ahaa. Wixii o dhan ninkaa looma isticmaalin. Gantaal dhanoo guuraya inta meel kale laga soo rido oo Iiraan la dhex marsiiyaa dariishadiisa lagu dhuftay. Adduunka horta waa tegey, teknolojiyaddu hadda cirkaas bay maraysaa. Haddaad ogeedeen in biisa sun la iskugu dara iyo sariirta in lagugu ceejiyo iyo qol in lagaa akaraysto iyo diyaaradda in lagula raaca iyo in inta lagu salaamo buda gacanta kuu marsaneed ay lagugu salaamay kugu dudda iyo waxyaalihii aad daawo jirteen oo 30kii sana sirdoonka caalamku wax ku qaaraji jiray nuuc ka duwan. Gantaal sariirtaada helayaa la hela hadda meeshaa rabta deganow. Guriga dhan lama duminaayo, qayb kale xaba kuma dhacayso. Goley guri dabaqoo dhowr boqoloo qof ay joogaan ama intaasoo qola, asaga iyo nin ilaalidiisoo qolka la jiifay bes. Waa gantaal ku ekaaday hal sariir iyo hal qol iyo hal dariishad. Ka waran meesha la maroo hayo? Macnaha waa rabaa dhacdo markay dhacdo inaad cashar ka qaadatid, waxa inaa aragtidoo ka tagtid maa, waa inaa baartaa. War gantaal baa la riday, guriyuu ku dhacay, gurigiina hal qol iyo hal sariir iyo hal qof uga dhacay. Ka waran si wax loo xadidaa? Ka waran dhega male, indha male, gacanta laguma sido, gacanta laguma geynin, meel baa laga soo genay. Soomaali markay isku haysata marka beer iyo suudin iyo qof iyo qof iyo isku haystaan, dadka kalena waxay marow hayaanba waddan kale cadowgaadoo hurdaya sariirtiisa inaa madfac kula dhufa kartid. Waa la kala tegay horta, adduun waa la kala tegey. Ninkaa marka Ilaahay u naxariisto, waa shahiid, wada duceeya. Nin qaali buu ahaa. Guud ahaan wixii muslimku abtirsada ka baxay, wixii edabdarra necab oo dhan oo xataa muslim ahayna ka baxay. Adduunka dhan maanta waa isgediyey. Sariirta baa laysku duqaynayaa, gantaalku meesha buu kuugu imaanayaa. Xaalku allow sahal waayeen, is ilaaliya. Marka aake iyo Waxaas waa la iskala tegay, docda muddo lagaa geliyey iyo waa laga tegay. Sariirtaada gantaal lagugula dhufana, guriga mudumaya. Marka Iiraan waxaa lala yaabaya see gantaal ku dhac maray difaacooda cirka iyo sirdoonkuda aw ninka macluumaada laga haystaba. Marka dabcan dhowr milyan oo lacaguna waa ku baxday dabagelkiisa iyo howlahaas. Ma sahlano waddan saas u xirxiran dhexdiisa inaa sariirta ninku jiifana intaad wax kusoo xirtay gantaalna bannaan kasoo rida. Marka isku soo duub, dhaqaalaha ku baxay adiga 20-30 milyan waa ka badan yihiin ninkan raadiskiisa iyo habayntiisa, isku aadintiisa iyo dilkiisa. Nimankaa marka meeshaan degano Xasan Aadan ka heesi jiray waa niman dhib badan, meel looga fakanayo ma jirto, meel looga fakanayo ma jirto. Iiraan waa taqaani, hadda waa ka wada dheragsantiin, maanta lidiima sheegayaan dhooliyo dhagoola maayidiin ah oon gantaal nin loogala dhex adeegtay. Marka xaalku halkaas buu marayaa. Ninka barnaamijkiisa halkaas baa uga baxaynaa. Hadduu tiir baxa tiir kalaa bedelo, looma ciiraayo. Ilaahay asaa dad keensanayo. Weligeed bahalayaa wuu bixi jiray meel kasto iyo adduunka, lamana wada raaci jirona, waa la sii noolaa jiray. Marka calooshana adkaysta taa. Marka taas uga gudbo, habeen hore jarto iyadoo noo farsaara isbaariistii weynaay, ninkii dadkiisana soo gubo, qoriga iskugu dhiibo, yidhi ilmaha iyo umulaha iska kufsada, macalin dugsiyaashii odayaalahan iskaga aarta iyo nabadoonnada, oo gurigiisa soo gubay. Nin horta dadkiisu iyo degaankiisu sidiina laga qaymeeyaha qolo ree tolkeeyuhune waxay yidhahdeen sidaas bay badalu noogu jirtaa, gabdhaha aan qaraabada nahay waddo aan ku kufsan karno waaba waaynaba, mana la dhaafi kara waxa meesha socdo. Marka dugsiga Cali Isbaare inaan ka soo baxno oo dadkiisa tusay inaa gabadhii qurxana iska xoogi kartid, waa inaan akhrisana. Horta ninkii waa dhacan yaho, kolley calaa sawir 280,000 aa lagu bixiyo ahaa calaa magaalo iyo ka badan, malaayiin bay qaar qaateen. Idaacadaha waad dhegaysateen in boqolkii 280,000 ay shalay subaxii hore kacdoonka iyo gadoodka ay uga baxday iyo jidgooyooyinka. Nin walbana markii jeebka loo buuxiyey, ninkaanu sawir loo bagalaa 10kii sanoo lasoo dhaafay dhaqaale aana soo gelinna waa ka hayna. Horta muxuu noo sheegaa? Lacag lacag wadatiyo xoolo iska socda soomaa waa la wada qaatay. Weliba guruubyo badanoo baadaa loo diyaariyey ninkan. Ood ogeedeen Beledweyne qaar baa ka yimid, isla Yabar madaxweyne kale ahaayeen. Kor Maxaas iyo Muqokori waa horqoorteen, intay Muqokori wuxuu wada Cali uga qaateen, haddana sii horqoorteen inay eegga xarun u galeen. Ibraahim Ciise afcaduu u galay. Marka de hadduu horta qofka uu yahay lacag lacag iska sido oo hal sawir aan galo wixii adduunka gaal iyo muslim laga soo qaadiyo xoolahaygan ku dara ay tahay, horta lacag waa qaadasho. Welibana hadda annaga waxaa noo fiican haddii calaa magaalaba ay 1 milyan helayso, Hiiraan waxaa magaalo ku yaal macalaa meesha hal qof joogaba inaan geyno oon baadno, jidadkana usii galno, kadibna aan jidadka sii furno. Markaan dhaqaalaha ka aruursano, adduunku waa dhaqaalo, entrance waxa la yidhaha jira, waa la kala faa'iidaa, ganacsi waa meeshaan. Marka so long dadkii deegaanka ay wax soo galaan, horta horumar ma jireen, waa alxamdulilah. Laakiin midaa idinka diga, dhaqanada xun ay ku nool yihiin, kala qaybinta bulshada, iska horkeenka, ka digtoonaada. Ninkaan dabcan xali Yabar madaxweyne la kulmay, wuxuu uga sheekeynaya Xawaadle kale ahayd isku dir. Dabcan Muqokori markuu joogayna Xawaadle kale uu ka sheekeynayo, Cali Xawaadle idin neceb uu lahaa, anagoo ognahay. Yabar markuu yimidna Cali idin neceb uu lahaa. Marka sida xunoo Cadale iyo Warsheekh iyo Masjid Cali Guduud iyo Jowhar taallo oo foolxumada iyo wasaqda iyo maalin walba naagaa la xoogay iyo cagafaa xad loogu kala sameeyey ay ilmaha iyo sakiirada iskaga gubaan, intaas waxaan lagama faa'iidayo. Qofka markuu yahay nin ka yimid meel nidaamsan oo sharci ka jiro oo waxbarasho ka jirto oo caafimaad ka jiro oo maamul ka jiro oo dadkiisu midaysan yihiin,